Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Meyn ay sii galayso 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu kulan xasaasiya la qaatay safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba ay ka wada hadleen qodobo xasaasiya. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen markaasi madaxweyne Biixi iyo sidoo kale safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya markaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba maxaa markaasi xilligan sababay inay wada hadlaan safiirkaasi iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu haatan aan madaxweyne ahayn balse markaasi hore usoo maray xukunka Somaliland? Waxaa dhinaca kale madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro oo kulan xasaasiya la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxa ay ka wada hadleen arrimo markaasi kala duwan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ay ka wada hadleen markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guddiga doorashooyinku. Halka ciidanka booliska Somaliland ay caawa sheegeen inay xabsiga dhigeen Liibaan Cadaala, oo markaasi ay tilmaameen inuu dembiyo ka galay gudaha Somaliland. Ninkan ayaa maalmo dhaweyta kasoo muuqday markaasi soo dhoweyn loo sameynayay madaxweyne ku-xigeenka, isagoo markaasi aada ay iskula qoslayeen ama markaasi ay iskula faraxsan yihiin taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Arrinkaasi oo falcelin weyn laga sameeyey, islamarkaana halkan kaga hadlay markaasi dembiyada uu hore uga galay markaas Somaliland gudaheeda. Haatan ciidamada Somaliland waa ay soo qabteen, waxaana lagu soo eedeeyey markaasi dembiyo la yaab leh. Waxaan eegi doonaa dembiyada markaasi lagu haysto ninkan. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka koonfurta Soomaaliya waxay tilmaamayaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxauu sheegay in looga soo abaabulayay magaalada Muqdisho markaasi jabhad hubeysan oo markaasi ka dagaalamaysa gudaha maamulkaasi, in laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho. Arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid u muuqdo markaasi inuu sii kala fogeynayo madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, oo maalmo ka hor markaasi ku wada sugnaa magaalada Muqdisho, haddana ay u muuqato in ay is eedeynayaan maadaama magaalada Muqdisho markaasi uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay Lafta Gareen halkaas ayaa laiga soo abaabulaya markaasi jabhad hubeysan. Haddaba sidee arrinkaasi isku qabanaya ayaa la isweydiinaya. Maxay tahay markaasi jabhadan cusub ee uu sheegaya Lafta Gareen in markaasi magaalada Muqdisho ay kasoo socoto oo ay ka tuureyso xukunka? Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi wadahadal uu u furmay Mareykanka iyo garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta, iyadoo markaasi wadahadalkan la tilmaamay ama guud ahaanba la sheegay in aanay qeyb ka ahayn markaasi Yuhuuddu. Haddaba maxay tahay markaas sababta xilliga markaasi aanay qeyb uga ahayn wadahadalka Falastiiniyiinta iyo Mareykanka markaas Yuhuudda, oo ah markaasi cidda ay is haystaan? Mareykanka miyaa matalaya mise markaasi howlo kale ayaa halkaasi ka jira, iyadoo la ogaa in wadahadal kastoo loo qabanaya markaasi labada dhinac in ay markaasi Yuhuuddu qeyb ka ahaan jirtay ama markaasi ayba ahaydba labada qolo ee la heshiisiinaya, Mareykankuna uu iska dhigi jiray markaasi inuu isagu uu dhexdhexaad ka yahay? Iyo dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay fasaxday qeybo kamid ah duulimaadyada maamulka Jubbaland deegaanadiisa kala duwan, iyadoo hore loo ogaa markaasi inay mamnuucday dowladda markaasi federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka la fasaxay ayaan eegi doonaa, xilli maalmo ka hor ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in maamul cusub ay ka sameyn doonto markaasi deegaankaasi, islamarkaana maamulka Axmedoobe meesha laga saari doono. Walow haatan ay xogo layaab la soo baxayaan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinaysaba in wadahadal la furato markaasi Axmed Madoobe mar kale. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la baahiyey war sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasiya la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya markaasi Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa madaxweyne Biixi lagu shaaciyey markaasi boggiisa gaarka ah in guud ahaan madaxweynaha ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya markaasi safiirka, islamarkaana ay ka wada sheekaysteen xaaladihii kala duwanaa ee ay labada dhinac markaasi kusoo wada shaqeeyeen, iyo sidoo kale in xaaladda gobolka xilligan ka taagan xitaa ay ka wada hadleen. Waxaa kulan maqal iyo muuqaal ah oo markaasi ah sagootin uu la qaatay safiirka UK Danjire Mike, waxaana uga mahadceliyey markaasi muddadii uu xilka hayay wada shaqeyntii iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee wanaagsanaa. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal ifaya iyo guul, ayaa lagu yidhi markaasi warka kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninkan markaas safiirka ka ahaa markaas Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadda waxaa guud ahaanba la tilmaamay shaqadiisu ay soo dhammaatay oo qof kale lagu bedelay. Waxaana guud ahaanba madaxweyne Biixi oo waqtigiisa ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana ay ahaayeen rag isku dhow, oo la tilmaamay in arrimo badan markaasi Somaliland iyo ay ka wada shaqeeyeen markaas safiirkaasi, in haatan uu kulankaa markaa mahadcelinta iyo sidoo kale sagootinta uu la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxaa la sheegay in ay markaasi U ballan qaaday xukuumaddii markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay, haddana ay rabtaa inay fuliso xukuumadda madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro, arrimo ay kamid yihiin dhanka ammaanka, la shaqeynta iyo sidoo kale in markaasi lacago dheeraada markaasi ay Ingiriisku usoo fasaxo Somaliland si loogu dardargeliyo dhinaca ammaanka. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa bilaabay xukuumaddii madaxweyne Biixi oo garwadeenka ka ahaa, oo markaasi ay u ballan qaadeen dowladda Ingiriisku in ay arrinkaasi ka caawin doonaan, maadaama Somaliland duulaan xoogan lagu soo qaaday oo arrin noocaasa markaasi Ingiriiska ay u gudbiyeen, oo ay sheegeen markaasi in kooxo hubeysan oo isugu jira argagixiso, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii loo soo tababaray iyo markaasi howlo kale oo meesha ka socda markaasi inay jiraan, oo waxyaaba badan oo isbarbaryaacaya markaasi ay weerar kusoo qaadeen Somaliland ayay u gudbisay markaa xukuumaddaasi hore ee madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka ahaa. Xukuumadda hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ka faa'iideysanaysa arrinkaasi ayaa laleeyahay, siday markaasi xogtu sheegayso. Haddaba madaxweyne Biixi markaa kulankaas ayuu la qaatay, waxaana sidoo kale ay markaasi wararku tilmaamayaan inay uu madaxweyne markaasi Biixi laftiisa uga mahadceliyey markaas safiirka qaabkii wanaagsanaa ee doorashooyinkii Somaliland uu qabtay, iyo sidoo kale sidii uu xilka u wareejiyey, iyo sida dimuqraadiyadda markaasi uu guud ahaanba garabka u siiyey ee uu ugala hiiliyey. Waxaana safiirka markaasi laftiisa ugu jirta markaa taariikhdiisa, waxaana qayb ka ah doorashooyinkii Somaliland ka dhacay iyo guud ahaanba qaabka ay isugu wareejiyeen xukunka Biixi iyo Ciro. Dhinaca kale haddii aan aadno sidoo kale Somaliland aan sii joogno, waxaa guud ahaanba ay ciidanka booliska Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey soo sheegeen inay xabsiga dhigeen nin lagu magacaabo Liibaan Cadaala, ninkaas oo hore markaasi dambiye kala duwan Somaliland uga soo galay, balse haatan intii xukuumadda cusub ay imaatay markaasi gudaha Somaliland soo galay, kadibna markaasi aanan wax tallaabo ah laga qaadin. Waxaana ah guud ahaanba shacabka Somaliland intooda badani ay u dhegtaagayeen ninkan dambiyadii uu galay iyo waxyaabihii markaasi uu sameyn jiray, iyo sida hadda markaasi guud ahaanba loo soo daayey ee gudaha Somaliland uu joogo ayaa markaasi guud ahaanba ay dadku aada isku weydiinayeen. Iyadoo taas ay taagan tahay oo dadku markaasi arrinka uu ka dhex guuxayo, ayaa haddana waxaa kusii noqotay muraara dilaac iyo sidoo kale guud ahaanba quus in la arko markaa ninkii oo guud ahaanba la qoslayay oo la faraxsan markaasi ninkii dhammaa ama taliyihii dhammaa markaasi ee ciidanka booliska Somaliland. Arrinkaasi waxa uu sii noqday markaasi muraara dilaac kale iyo guud ahaanba quus ay shacabka Somaliland qaateen. Balse ciidankii boolisku waxa ay saacadihii ugu dambeeyay markaasi sheegeen inay tallaabo qaadeen, islamarkaana ay xabsiga dhigeen ninkaasi, kadib markaa hadalhayn fara badan oo arrinkaasi ay dhalisay. War lagu daabacay bogga ciidanka booliska Somaliland waxaa lagu sheegay ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanay Liibaan Xuseen Alcadaala lagu magacaabo markaasi, oo ku eedeysan warar been abuur ah, kicin dadweyne, kuna faafiyey markaasi baraha bulshada. Eedeymaha loo haysto eedeysanaha waxaa ka mid ah lacag uu sheegay in markaasi banka Qoolcadde lagu cunay, waxaana deg deg markaasi loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka ayaa lagu yidhi markaasi warka lagu daabacay ciidanka booliska Somaliland boggooda. Waxaa haddaba shacabka reer Somaliland ay aada uga rursugayaan ninkan iyo weliba xukunka markaasi lagu ridi doono, maadaama dad fara badan hore loo soo xukumay la marsiiyey markaasi guud ahaanba cadaaladda. Waxaa loo arkayaa in guud ahaanba arrinkan uu sababay hadalhayntii faraha badnayd ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhalatay markay iska soo agmuuqdeen taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale ninkan oo markaa hore loo ogaa markaasi baraha bulshadan ay ku kaydsan yihiin hadaladiisii hore ee markaasi kicinta, taasoo markaasi waddo xun u furaysa markaa cid walba oo hadda xitaa doonaysa inay mucaaradnimo bilowdo, oo dadku markaasi dunidu waa wareegto, marbaad mucaarad noqon, marna muxaafid baa tahay. Marka markaad mucaarad tahay waxaa habboon inaad iskantaroosho markaasi oo hadaladaada aad ka fiirsato. Haddii aad ka fiirsan weydana markaasi xukuumaddu ay tallaabo ka qaado qofkii markaasi bulshada ku dhex jira ee xun. Waxaana tilmaamay in arrinkaasi uu yahay markaasi mid hadda ciidanka booliska u muuqdaan iyo xukuumadda Ciraba inay isdaba qabteen. Waxaa aada la isku soo barbardhigayay guud ahaan in la xidho markaasi ninka lagu magacaabi jiray, ninka lagu magacaabo markaasi weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, haddana markaasi uu taliyihii ciidanka booliska la qoslayo guud ahaanba Liibaan Cadaala, balse ciidanka boolisku waa isdaba qabteen ayaa laleeyahay. Taliyaha ciidanka booliskuna markaasi dib ayuu guud ahaanba arrinkaa kasoo xasuustay, maadaama isagu uu nin military ahaa oo aan howlahaasi markaa guud ahaanba ku dhex jirin uu ahaa. Waxaa hadda la sheegay in guud ahaanba uu dib iska soo qabtay oo uu ninkii markaasi aan la joogay hala soo qabtay yidhi. Dhinaca kale waxaa wararka markaasina soo gaadhaya kamid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu kulan xasaasiya la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo markaasi doorashooyinka kusoo fool ee Somaliland oo ay kamid yihiin doorashooyinkii golaha markaasi markaa baarlamaanka Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay markaasi xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynuhu waxa uu xubnaha markaasi komishanka doorashooyinka qaranka uu ku bogaadiyey qaabka ay u maamuleen una suurtageliyeen qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkana madaxtooyadii iyo weliba tii axsaabtii qaranka ee ka qabsoomay dalka 13-kii Novembar. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka u sheegay inay muujiyeen howlkarnimo, hagarbax iyo mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ay beesha caalamku si weyn markaasi inoogu bogaadiyeen doorashooyinka hufan ee ka hirgelay dalkeena. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu komishanka doorashooyinka qaranka uga mahadceliyey doorka farsamo iyo ka aqooneed ee ay ku lahaayeen suurtagelinta diiwaangelinta biometriga ah ee qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranku iyagu dhinacooda markaasi waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadceliyeen la kulankooda, islamarkaana kulanku waxa waa mid markaasi la isku mahadcelinayay. Balse waxaa maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay dadka qaar soo qaadanayeen warar la xiriira in komishanka doorashooyinka qaranka la kala diri doono oo komishan cusub markaasi la sameyn doono. Balse hadda xukuumadda Wadani waxay u muuqataa in komishankani ay sii haysan doonto, maadaama uu yahay komishankii ay doorashada markaasi ku galeen, guusha weyna markaasi ay ku gaadheen. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka markaasi Soomaaliya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in jabhado hubeysan iyo kooxo hubeysan markaasi laga soo abaabulayay magaalada Muqdisho. Arrinkan ayaa noqday markaasi arrin weyn oo aada guud ahaanba ay dadku markaas saacadihii ugu dambeeyey uga falcelinayeen, maadaama Koonfur Galbeed ay ahayd maamulka keliya ee kusoo hadhay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maamulada kale ay isku hayb yihiin oo markaasi guud ahaanba ay markaa haybtiisuun ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulkan waxa maamulka keliya ee ka hayb duwan Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi miiska fadhiyey. Haddaba haddii Koonfur Galbeedna ay ku kacday, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhamaatay, waxa uu hadda marayaa markaasi marxaladii ugu dambeysay ee isxasilaada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in jabhad hubeysan oo khatar ku ah amniga maamulka laga soo aabulayay magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in jabhadan looga dan leeyahay khalkhalgelinta xasiloonida iyo nabadda Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa si cad waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan marnaba aqbali doonin abaabul kasta oo lagu dhibaateynayo shacabka deegaanka, islamarkaana uu ku eedeeyey dad dana gaara markaasi inay wadaan. Waxaa markaasi dadku aada isku weydiinayaan, waxaa hadalkan uu kusoo beegmay iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku qabteen shir jaraa'id magaalada Muqdisho, islamarkaana ay taageereen hadalka kasoo yeedhay markaasi wadanka Mareykanka. Markaas waxay dadku leeyihiin, maana arkayna markaasi dad hubeysan ama jabhad hubeysan oo hadlaya, waxaan arkaynay mucaarad markaasi hadlaya oo dad markaasi iyagu siyaasiyiin ah oo inta meel soo istaageen markaasi hadlay ayaan arkaynay. Maamulka Koonfur Galbeed sidee wax u wadaan? Ma ciddii hadasho markaasi miyay hubeysan tahay oo ay kusoo socotaa? Marka waxaa laleeyahay guud ahaanba ninkii wax cunaa calooshiisu ka shaki qabaa ayaa la dhihi jiray. Markaas waxaa laleeyahay Koonfur Galbeed waxay u muuqataa iyo maamulka markaasi Lafta Gareen in ay is og yihiin markaasi inay meesha wax sharci ayna ku joogin, oo ciddii hadashaba ay markaasi taabanayso boogtoodii iyo weliba xaaladoodii. Wax meesha lagu hayana ma jiro oo horumar ah ama nidaam dowladnimo ah. Markaasi waqtigiina waa dhammaaday oo goor hore ayuu dhammaaday markaa, oo wax sharciya oo hadda markaasi maamulka Lafta Gareen uu ku joogo magaalada Baydhabo ee keliya oo maamulo markaasi ma jirto. Kooxihii argixisada markaasi duleedka magaalada Baydhabo ayayba taagan yihiin. Marka waxaa leeyahay Koonfur Galbeed maan arkeyni markaasi ciidan hubeysan iyo markaasi jabhad hubeysan ee dad markaas siyaasiyiina Koonfur Galbeedna juhdi badan soo geliyey oo kamid ah markaa aasaasiyaashoodii kuraasta hadda lagu fadhiyo markaasi Lafta Gareen uu ku fadhiyo, raggii soo aasaasay markaasi qeybo kamid a ayaan arkaynay. Ee guud ahaanba see wax u wadaan ay dadku markaas aada saacadihii ugu dambeeyey laysku weydiinayay. Balse waxaa tan la sheegay in ay noqon doonto mid kala fogeysa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey iyagu la sheegay in kala shaki uu soo kala dhexgalay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay Lafta Gareen inuusan xilligan ku kicin oo inta kursiga uu joogo isaguna uu joogi doono ee uu markaasi ka yareeyo buuqa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.